Qoftii jidka mari kartay, kii diyaarad raaci kara, kulankan kulankiisa kaleeto inaan ku qabanno deegaanadii.
Kulankan kulanka xiga, sidii saraakiishii hore ay sheegeenna, waxaan rajaynaynaa in aan ku qabanno deegaanadeeni insha Allahu tacaala.
Beelaha walaalaha ah ee Duduble iyo Mursade ayaa ku dhawaaqay iskaashi dagaal oo culus, kaas oo ka dhici doona degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo weliba deegaanada hoos yimaado halkaasi ku sugan Al-Shabaab. Waxaana isla qaateen sidii deegaanadaasi looga xoreyn lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey halkaasi ka arriminayay. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada, saraakiisha iyo waxgaradka beesha Duduble oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin beesha Mursade ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dagaalka loogu geli lahaa wadajir, Shabaabna looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waxaana hoose laga xariiqay guluf dagaal oo culus oo cirya dhul ah, kaas oo markaasi lagu qaado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda degmada Ceelbuur, halkaas oo laga soo doortay.
Ilaahayna wuuna garab gelayaa, waana tegaynaa biidnillaahi kariim. Siyaasiyiinta iyo odayaashii soo qabanqaabiyey kulankaana aada iyo aad aan ugu mahadcelaa. Walaalayaal, waxaan rabaa saraakiisha si qaasa waxaan rabaa inaan u iraahdo: walaalayaal, laabta fura.
Walbana deegaankeeda xoreynaya, qof qof gurigiisa u xoreyhaa ma laha. Sida aan u joogno waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo qoftii jidka mari kartay, kii diyaarad raaci kara, kulankan kulankiisa kaleeto inaan ku qabanno deegaanadii.
Kulankan kulanka xiga, sidii saraakiishii hore ay sheegeenna, waxaan rajaynaynaa in aan ku qabanno deegaanadeeni insha Allahu tacaala. Quluubteenna iyo mabda'eenna iyo hadafkeennana waa inaan nimankaas khawaariijta ah aan deegaanadeenna ka dulqaadno.
Dalku wuxuu u jeestay nimankaa argagixisada in lala dagaalamo. Soomaaliya o dhan aa u jeesatay. Marka waxaan leeyahay beesha halkan fadhida maanta kala har ma leh. Dagaalkaas waa cilaaminay, ma ahan isku soo noqod dambe iyo jasiire iyo aan fadhiisanna maahan, waa la dhaqaaqayaa.
Inay insha Allahu tacala xilliga ugu horreeya aan calankan qaadi doono anigu iyo labada calanba, kii qaranka iyo kii Galmudug, inaan tuulo walba gey doono. Anigu goor ugu dambeeye garan mayo, ma 40 sano, 30 sano kahor, 90-kii baa ugu dambeysay. Macalinkaa kadib la geeyey garan mayo, laakiin u malayn mayo hadda maarata in calan codiga horgey doonto ay jiri doonto.
Runtii madaxweynaha Galmudugna maalin dhaweed shirkiisi wuxuu cilaamiyey markay ugu yartahay dhowr kun oo ciidana iyo ugu yaraan 300 oo technical lagu soo kala qaatay. Qaybaha haddii la isu tagana, waxaan is leeyahay Galmudug isku filaa doontaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waad garan kartaan meeshuu dagaalka iyo cilaamiska iyo saacad kasta meeshuu taagan yahay. Walaalayaal, cadowgu waa iska dhicin. Walaalahan waxaan rabaa inaan u sheego saraakiisha Duduble qaaraa maqan, siyaasiyiintuna qaaraa maqan. Sidaas darteed dadku aad ujeedaan waxaa la yidhi ceel nin qodayaa qabiila biyo ka cabaa. Shalay markii hore qaybaa gashay, maanta qaybaan soo helnay, qaybta maqanna waa imaan doonaan haddii Alla idmo.
Qabiilada walaalaha ahna waxaan rajaynaynaa inay isku si u galaan, isku si u dagaalamaan, isku si dhiigooda maaragtay u dareemaan. Nimanka khawaarijta ah way noo midoobeen, hadday Daacish yihiin, hadday Shabaab yihiin, waxay ahaadaanba way noo midoobeen. Annaguna maadaama dad walaalo aan nahay, waa inaan u midownaa, waa inaan awooddeenna iyo wax walba oo aan heli karno waa inaan mid oga dhignaa.
Ragga halkaan fadhiyo saaxiibadeeyana oo aan halhal u aqaanana oo aan wada shaqaynana sidaas waaye. Wax gadaal noo jira male, dadkeenna waa dhaqan karnaa, Soomaali waa hormari karnaa. Soomaali markay isdagaashayna oo taariikh dagaal la leeyahayna, dadka adinkaa kow ah, annaguna laba iyo saddexaan mid ku jirnaa.
Maanta halkaanaan joognaa waxaa hubaala madax Shabaaba oo aad taqaanin oo hebel hebel aad leedihiin oo la soo qabtay inaad arki doontiin oo dadaa wada taqaaniin, kuwa eega u shaqeeya oo lacagaha u aruuriya oo deegaamada laga joogi waayo oo baabuurta u raray oo dhuumanaa ku dhaha weligay maalin uma shaqeynaya dambeynana arki doontiin. Inta ay dadka dhibeen oo kale ayagoo dhib ku jiro arki doontiin mar dhow.
Gabagabada waxaa kulanka markaasi soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Daahir Fiidow iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, kuwaas oo ku dheeraaday khudbado ku aadan muhiimadda ay leedahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud iyo weliba guud ahaan dalka. Si gaar ah waxay farta ku fiiqeen degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostago, iyagoo markii dambe isla qaatay heshiis ku aadan dagaal si wadajir ah loogu qaado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waxaa waaye inaan ma taqaannaa ku shaqeyno midnimo, inaan isgarab qabano, inaan deegaankeena dadkeena xureyno. Waxaa waaye markaad deegaankii dadkeena xureysaan, Soomaaliya ma taqaannaa markaas xurey kartiin, Soomaaliya garab u noqon kartiin.
Marka waxaan idinku daarmayaa in deegaankeena xoreeyo, inaan cadowga la dagaalano, wax yaraa hore, wax yarka hala dhamaystirno.
Aada iyo aada runtii mar labaad u bogaadina shirkan xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii soo abaabushay oo weliba nacasuuntay inaan halkaan nimaano oon goobjoogin kala ahaano. Ayadana jawaabteeda oo gogol weyna oo weyn haddii Ilaah yidhaahdo, jawaabteedana waad maqli doontaan.
Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.